Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Beesha Murusade ayaa markan isdiyaarinaysa, iyadoo uu wacad ku martay inaan dhulkeeda la qaadanaynin. Villa Soomaaliya ayayna u ruqaansanaysaa. Haddaba beesha Murusade markan ma iska dhici karaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhulkooda ma difaaca karaan, halka Habargidir iyo beesha Wacaysle gebi ahaanba dhulkooda cagaf cagaf la mariyey? Sidoo kalena isla beesha Murusade markii la taabtay, afhayeenka kooxda Shabaab Cali Dheere ayaa ka hadlay arrimaha dhulka, isagoo uu sheegay inaan dhulka la qaadan karin. Haddaba amarka kooxda Shabaab ma ka shaqey karaa Muqdisho? Dowladda Soomaaliyana ma u hoggaansami doontaa, mise waxa ay noqon doontaaba inay kusii madax adeegto oo ay dhulal horle ay qaadato? Xogo iyo macluumaad ayaa idiin hayaaye, soo dhawaada. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho wararka Maalinle TV aynu soo gelino. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Sida aynu la soconay, Muqdisho dibadbaxyo iyo kacdoon ayaa cabsi laga qabaa. Dowladdii Soomaaliyeedna waxaa laga kari la'yahay dhulalkii oo ay qaadanayso. Ganacsato ayaa u muuqda markan inay mashruucaas qaadanayaan, iyaga oo dhowr ajenda ka leh. Dhulalka ayaa qaarkood loo qorsheeyey in dadka loo sharciyeeyo kuwa imika degan, balse ganacsatada ayaa dalaaliin kale ka iibsanaya, iyagoo dadka halkaas lagaga rarayo. Balse warqadda madaxweynuhu uu ku saxiixay ee dhulka uu ku bixiyey waxay ka dhigan tahay in dadka loo sharciyeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka u muuqda hogaamiye in uu yahay hogaamiyihii Siyaad Barre kadib wixii Siyaad Barre la sharciyeeyey dhammaantoodna aysan wax sharci ahayn, xitaa shuruucda xataa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerarka kala duwan ee dalka, xitaa dastuurka ayuu doonaya inuu bedelo. Sidaas oo kalena dhulalkii dukumentiyadii Siyaad Barre gebi ahaan buu u baabi'iyey, oo markan sharciga Xasan Sheekh Maxamuud ciddaa haysanin dhul ay leedahay ma jirto. Xitaa dhulalkii dowladda waa laga soo tegay. Ma haysataa sharciyadii Xasan Sheekh Maxamuud? Dhulkaaga sharciyadda Xasan Sheekh Maxamuud ma haystaa, mise Siyaad Baraa ku taagan tahay? Wuxuu taagan yahayba aniga ah Siyaad Barre labaad, oo iminka waxa uu yahay madaxweynihii labaad ee ugu muddada dheer Siyaad Barre kadib, oo laba jeer ayaa la doortay, 4 sano oo hore iyo bar, iyo iminka oo uu 3 sano iyo bar sii cagcageynayo, waa ku dhowaad 8 sano, taasoo ka dhigan iminka inuu 10 sano usii socdo. Waxa uuna buuxin karaa booska Siyaad Barre oo 20 sano dalkan maamuliyay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud hogaamintaas ayuu qaadanayaa. Dadkii shacabka ahaa weli muu turayo, oo Siyaad Barre sharciyadiisa dhulka isaga ayaa bixinayay, oo dadku waxay imaanayeen iyagoo aan kun iyo lacag haysanin, dhulkana dowladda ayaa siinaysay si deegaan ahaan ay u dhistaan. Laakiin markan way ka duwan tahay, oo dowladdii ayaa dhulka dadka ka qaadaysa, mana jirto deegaameyn cusub oo ay sameynayso si dadka halkaa looga raro ay usii degaan. Laakiin waxaa muuqato guur waxaad guurtana ma helaysid ee adiguse isxali, taasoo ka dhigan dowladdu dal burbursan muddo dhowr sano ah, sidaasoo kale aan jirin ilo dhaqaale oo muhiima, ganacsi ballaaran oo aysan jirin, dadku weli xoogsata ay yihiin, lacagahaas inaysan heli karin laga yaabe. Wax ay dowladdu ugu naxariisanayso ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaaba xididkii naxariista in laga saaray. Haddaba beersa Murusade ilaa iyo xaleetoo leh taaladii ama markaasi kaartada ama wadada laga galo Daynile ayay fadhiyeen oo ma aysan dhaafin, halkaasoo u ahaydba inay ku waabariisteen. Dowladda Soomaaliyeed oo saa kala filayeen inay weerar ku qaado dib ay uga baaqatay, oo waxaa la qorsheynayaa isla dadkan iminka banaanbaxyada wada in la kala furfuro oo dalaaliin loo diro, si qaarkood kuwa ugu afka dheer lacago loo kala siiyo. Sida qorshuhu yahay lama cafin doono dhulkaas, oo dhowr qorshe ayaa Tarabuunka ilaa iyo Shiinaha iyo eriyadeeda ka dhaceen oo qoryo lasoo qaatay. Markii dambene raggii ugu tunka weynaaya ayaa dhowr lacagood la siiyey. Kadibna waxaa la yidhi bal nadhaaf idinka, dadka kale masaakiinta ee qeyladoodu iska kooban tahayna askarteena ayaa ku filan, balse raggiina waaweyn aynu isla xaaltanno, taasoo ka dhigan iminka in ragga lala xaaltami doono. Haddaba beesha Mursada in lakala furfuro oo lala xaaltamo ma aqbali doono. Qaar ka tirsan xildhibaanadoodana weli dalaaliinta ayay qayb ka yihiin oo lacaga ayay qaadanayaan, balse markan sida hadda muuqato way isku xiran yihiin kooda Shabaabka ah, kooda xildhibaanka ah, oo xitaa Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay dhulka ka hadlay, waa markii ay beeshiisa Murursado la taabtay. Sida muuqatana beesha Murursade.
Awood iyo isku xirnaankii ugu dambeeyey ayay la soo baxaysaa, waxayna doonaysaa markan in ay difaacato. Haddaba kacdoonkii Muqdisho beesha Murursado ma bilaabi doontaa oo Xasan Sheekh Maxamuud filada ugu daadan doontaa, mise waxay noqon doontaa barankii maalmo uun socda kadibna ay ku kala dareeraan, mise waxay noqon doonaan in ay dadka kale ku daydaan oo iminka iyaga ayaa indhaha lagu hayaa, qaabkii ay ugu falceliyaan ayayna noqon doontaa? Waa dadkii goobkii ugu dambeeyey Muqdisho degan, iyaguna yihiin dadka indhaha u ah ee la dhihi karo waxa ay leeyihiin awoodda Hawiye, waana curudkii Hawiye. Dhaqaaqa Hawiye ay u sameeyaan iyo halkay u jiheeyaan ayuu Habiyuhu aadaa inta badan. Haddaba beersa Murursade ayay maanta kubadda hoos taal ama agtaal. Sida ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ula dhaqanto ayaa la dhowr sugayaa iyo nuuca ay noqon doonto, inkastoo warar ay sheegayaan in dowladdu ay dhowr qorshe isku dayeyso kala furfurid lagu sameeyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iminka boorka iyo horkaca ka sameynaya dhaqdhaqaaqyada banaanbaxyada. Sidaasoo kale inuu weli banaanbaxyadii ayaa socda, waxaana jira isku dayo kale. Dhanka kale, Tarabuunka weli iyaduna doodeedii waa ay taagan tahay oo shalaytoole xitaa banaanbaxyo ayaa ka dhacay, kuwaasoo gelgelay. Iyaguna waxay noqdeen kuwa ayse dowladda federaalka ilaa iminka qorsheynayso. Dadka ayaa ballamihii looga baxay, waxaana la qorsheynayaa in mar kale weerar lagu qaado. Si kastaba xaalku iminka wuxuu yahay mid adag oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay dhulkaas sida ay ku qaadan lahayd ay ku qaadato. Laakiin dhulka sharciyadooda, sida xogaha aynu ku heleyno, waxaa ku qoran in dadka iminka degan loo sharciyeeyo, balse iyagu dad kale ayay ka iibsanayaan. Xitaa guryihii caadiga ahaa ee ilaa Siyaad Barre la deganaa ee haysta sharciyada Siyaad Barre ma shaqeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Siyaad Barre madaxweyne ayuu ahaa, anigana madaxweyne ayaa ahay, sharciyad cusubaa sameeyey, midkii hore cusboonaysiiso oo midkaan qaado. Balse dalaaliinta ganacsatadu intaas ayay rabaa inay kugu madax dhaafiyaan, ay kugu wareeriyaan. Ciddii xaniya leh ayaa lacagahaas kaga baxsan karo. Haddana lacagihii loogu talagalay sharciyeenta 12,000 cid haysata ma jirta maanta, iyo 16,000 inay sharciyad ku qaadato oo cusub. Qaarkood marka waxay leeyihiin 20 ayaa kaaga dhigeenaay ama 30 kune, 30kan qaada dan ma kuu yahay, mise 16, 25,000 inaad dhiibtid oo hadda keentid justina, haddaa keenayso muddo laguu qabanaya in gurigaaga lagaala wareego, inaa hadda 30,000 inaa ku siina iska baxdid. Markaasaa gurigaagiyo haddaba dhowr sano ama dhowr bilood ku qiimaysnaa 70,000 ilaa 100,000 ayaa waxaad ku qaadanaysaa 20,000, 30,000. Dhul kalena kuma gooyo, dhismo iyo kadaalikaba iskaba sii daaya. Sida muuqata dalaaliintu waa qasab ama guur ama dhulkan intaa yare qadadacda dagaalku socdo hadda fursadaha ku haystaaye, inta dowladda hadda kaa burburin 20kan kun daf duurka aad. Sidaasaa hadda muuqata xaalka iyagu dalaaliintu ganacsatadu qaabkaasay rabaan. Welina waxay ka iibinayaan dad diaspora ah oo dibadda aan wax badan la socon oo Muqdisho dhul inay iskaga gataan iskaga baahan, iyo sidoo kale ganacsatada qaarkood kale oo iyaguna iska rabo dhulalkaas in ay markaasi isdhaafsiyaan oo beri ay sii gadaan rabaan ayay kasii gadanayaan. Sidaasaa imika uu qorshahoodu yahay. Haddaba reer Deniile ayay markan diiradda saaran tahay. Kacdoonku mu ka bilaaban doonaa mise sidii degmooyinka kale loo burburiye ayaa loo burburin doonaa? Dooda waxay sii taagan tahay dhulka Mirinaayo ee Muuse Suudi lama aadi karo. Dhulkaas markii la aado ayay sheekaduba sii macaan lahayd, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way og tahay inaan Mirinaayo la aadi karin oo Muuse Suudi Yalaxow uu joogo. Intuu duqa nool yahayna dhulkaas lama haweysan karo. Ganacsataba iska daaya, xitaa dowladda ayaana ku dhicin. Xitaa maanta haddii ay u baahan tahay garoon diyuuradood ama sidaas oo kale xero ciidan in aysan ka samaysan karin in ganacsato la siiyo iska badaaya. Markan reer Murursade iyo reer Deniile ay xaaladdu hoos taallaa, waxay ka sameeyaan lama oga. Xitaa ninkii Shabaabka ee Cali Dheere ayay soo kiciyeen, wuxuu ka hadlay dhowr arrimood in dhulka dowladda aan la qaadan karin. Waa markii ugu horreysay ee Shabaabka xitaa ay magaca dowlad ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan dhulka dowladda lama qaadan karo, dan guud sidiisa ayuu ku ahaanayaa, haddii la qaatane waa la soo celin doonaa dowladda timaada ayay yidhaahdeen. Sidaas oo kalena waxay sheegeen in markaasi dadka dhulalkaas dadka imika degan dadaan ahayn haddii ay qaataan tallaaba ka qaadi doonaa. Lama oga tallaabada nuuca ay noqon doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho maamusha, iyada ayaana gacanta ku haysa.
Iyada ayaana sharciyadaas haysata. Lama soo oga nin Shabaab oo duurka ku jira in uu go'aamo soo xarxariiqay magaalada Muqdisho ay ka dhaqan galaan. Xilligaana way sahlan tahay oo dadka caraysanaya fursad inay kaga faa'iidaystaan doonayaan. Fursadaasna waxaa furaya, sida xoguhu leeyihiin, dowladda Soomaaliyeed oo dadkeedii ay xitaa haddii ay rarayso xitaa si naxariis leh in ay u rarto, dhulal ay usoo qiimeyso xataa qiimo jaban, xitaa haddii aysan u iibin karin oo ay dhul usoo qiimeyso, deegaan cusub ay deegaameyso. Dhulalkaas xitaa haddii goofleyda min 400 ilaa ay ka yar lagu iibin karo, dowladda iibsan karto, kadib tiraa dadkiinaan daga ay deji karto. Dhammaan qorshayaashaasa dowladda ka hoos baxay, balse Shabaabka fursad ay u arkaan in ay dadka dhalinyarada caraysan ay inay ka dhex kulumaystaan doonayaan, taas oo hay-adaha amniga weli aysan ku baraarugsaneen. Waynu arki doonaa qorshayaasha iyo waxa dhici doona magaalada Muqdisho, dibadbaxyadan sidaan kusii socon doona. Xasan Sheekh Maxamuudna uu safar iska sii aaday, baarlamaankiina weli uu xiran yahay, Maraykankuna uu marka kaga qayb galayo meertada Qaramada Midoobay, halkaasoo khudbad ka jeedin doono. Waxaa iska muuqataba inuu madaxweynuhu aysan ka qasnayn, balse xaalka magaalada Muqdisho uu ku socdo, haddii uu dhowr bilood sidaan ku socdo, waxaa qarxi doonaa kacdoon isil asaan ah oo ah in madaxtooyada xitaa loogu daadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna noqon doonaa kacdoonka GC oo ah dhalinyaradii 97 ilaa 2012 soo kacay ee u muuqda in ay tiknolojiyada iyo casriga la qabsadeen, xitaa suurtagal xitaa inay baraha TikTok iyo barahooda kale xitaa markay ay ridaan ay ku doontaan. 91-dii sidaas ma dhicin, kacdoon beeleeda iska kacay, Siyaad Barre ahaa, waana la burburo, dowladnimo lama dhisan. Balse qorshaha GC waa uu ka duwan yahay, oo iyaga marka ay dowladdaas racdaystaan, xitaa nidaamka dowladdaas ay u dhisanayaan iyo qofka ay dooranayaan waxaa u muuqata inuu yahay balaan iyo qorshe. Nabel ayay ka dhacday iyo sidaas oo kale dalal kale. Haddaba kacdoon nin nuucaas Soomaaliya ma ka dhici karaa, mase tahay xilligan ay ku habboon tahay? Qaybta hoose ee falada inoogu rabtaa odaya. Guud ahaan intaas ayaynu jecelnahay. Nabad iyo warsa.